Waa maalin weyn oo aynaan lahayn maalmahan ay iman doontaa bay Gebilay muujiyeen. Waa farriin cad baad dirteen. Farriintaasi waxa weeyi inaan waxaad rabtaan inayna joojin karayn qabyaalad iyo nin ku halmaalayaaba midna inaannu joojinaynin. Aad iyo aad baad u muujiseen damiirkiinna iyo dadnimadeenna. Dalka Somalilan baan xoraynannaa oon midaynannaa, dadkiisaan midaynannaa. Maanta waad muujiseen, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan idin leeyahay maalinta bisha Noofembar 13-kana sida aad u soo baxdeen waa inaad u codaysaan oon cid damiirkiinna joojin kartaa aynay jirin. Waa goor adag, cadceedda intaasaa taagnaydeen. Somalilan ha guulaysato, Somalilan ha guulaysato. Ani farxad gaaray maanta ii tahay. Abtiyaashay, habaryarahay, ilmaabtiyaday, dhammaantiinba keliya laab baan idin salaamayaa. Yayna halkaa ka soo noqonnina, farriintaas sidaa u dira. Gebilay ha guulaysato.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.